Gaar ani nin dagaalyahana kula hadlooniyaw.
Legend is not easy. Nasra people.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wani waa Cimraan Maxmuud, YouTube channelka daawanaysa Cimraan Channel. Welcome back to another video. Fadlan haddaad channelka cusub tahay, inoo subscribe gareysaan gaarno 300K insha Allah. Haddaa hore noo joogti, like share qaada mahadsan soo asxaabta. Maanta waa ujeedin, waa la buluugeysan yahay, maasha Allah. Halkan waxaan rabnaa inaa oo inta horta barnaamijka joogtin waxaan soo dhaweynaa legends. Soo dhawaada.
Legend is not easy. Nasra people. Legendary.
Waa salaamay asxaabta ku xiran Cimraan Channel. Waa ku faraxsanay inaan markii ugu horeysa soo maqnaa. I think markii ugu horeysa ma 26-ka Juuna maanta u dabaaldegoonaa, weliba Malaysia, anagoo badan oo reer Turki ah. Maanta reer Turki badanaa joogaan, fahanteen? 26-ka Juunta hore way ka duwanaan doontaa insha Allah, maadaama reer Turki ay idinkala soo qayb galoyn. I think way shidnaan doontaa.
Of course, why not? Legends are
Maanta reer Turki inaa amaano waaye. Marka waxay ka jawaab bix rabnaa, nala socda, soo dhawaadin.
Waayahay, waa amaasantihiin dhammaan inta iga daawanaysa walaalkii Cimraan Channel. Waxaa idin leeyahay, Soomaali weyn meel waa joogtiin, hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo.
Waa mahadsantihiin idinkana. Maanta Turkiya naftana laga qaaday, waa iska soo dhaweynayna maadaama legend-iin ay yihiin, laakiin 26-ka Juun Turki ma lagu dhigina, kaasa ciidigahay anaa marka ugu horreeyay noqonayo qofka halkaa ku dhig insha Allah. Channelkan waa channelkayga, waa channelka ugu horreeyey aan gacanteyda ku furay. There is no way aan u dhahayo channelka Cimraan wuu naga wada dhexeeya. Soo dhawaada ayaa idin leeyahay.
Sidoo kale aniga waa ku dhowahay channelka walaalkeyga Cimraan Channel. Waxaan u rajeynayaa isagana sidoo kale 3K inuu ku dhaco.
300.
300. Maadaama YouTube mar uu dambeeyey hadalka inaan soo xasuusto alqabsiga so marka insha Allah waxaan hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Aad iyo aad, aad iyo
Waxaan idinku hambalyeynaa 26-da Juun waa kaa.
Abuukar ku qaata af Soomaaliga xoogaa ka dhumay, Turkistan uu noqdo.
Silic wixii la soo maray, siriiqdii ma loo dhigin, gumaysigii sumaysaa, sixirkii madooba, samir bay ku dhaaftee Soomaaliya.
Ugu dambeyn waa imaanay, waa kanaa, waa la joogaa, maasha Allah. Inta ku dabaaldegoynaa. Maxamed waa kanaa, the legend. Hay Maxamed. Ay, waa Ilyasna waa kanaa. Haye, cawad waxa waaye 26-ka Juun. Waa dabaaldegoyaa, maasha Allah. Hay Maxamed. Waa kanaa Nasra Abtidoon, waa tahay adana saxaaf, maasha Allah.
Sheekada ma sahlana, ay bilaaba. Waa imaanay ugu dambeyntii meesha aan jecel lahay inaan ku dabaaldegno oo ah meel public ah ee wadamo badanna ay maalin walba usoo dalxiis tagaan. Xeebtan naga dambayso waxay caddeyn u tahay inaan leenahay xeebta ugu dheer Africa. Waxaa la yiri laba kalaan ku
Marka soo galnaa waxaa dhahay xeebta tana qabtay, sababtoo ah Turkiga xeebaheeda cara ma laha inta badan. Haddii ay leedahan way fog tahay. So ani wax walba waxaa barbardhigoyaa magaalada aan ka imaaday, fahanteen?
Okay, comparison meesha sameysa.
Haa, gaar ahaan Istanbul. Marka inta badan xeebaheeda dhagaxaan iyo waxaasay u badan yihiin, yacni xeeb oo saa cara si Soomaaliya kugu soo dhacaysa caradeeda. Marka jawi qurux badanaa joognaa, meeshaanaa ku cunteynaynaa, ku dabaaldegaynaa, ya jawi ku qaadanaynaa insha Allah.
Marka insha Allah waa kaahe, war waa idinla dhameeyey. Meeshaan rabnaa inaan jawi ku qaadano. Dhammaan Soomaaliya meel walba joogtiin, waxaan idin leeyahay mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba hambalyo, hambalyo, hambalyo insha Allah.
Doctore.
Aad iyo aad, weliba waxa waaye hadal badan haan.
Dhakhtarka jaceylka waa ninkan, haye.
Aad iyo aad, saa ujeediin, waxaa waaye ugu dambeyn meesha rabno waa imaanay. Xeebta kal iyo laab u qurxoon tahay. Waxaa bixdiibo ya geedaha.
Gorma xamara kugu dambeey maana xeebta camal?
Aha, horta xeebtaan camal, inkastoo aniga qaybteena baartin aan leenahay xeeb oo aad u weyn, laakiin xeebteen maba lagu socon karo because caarada saan waa mafahant la fadhiista iska daaya.
Okay, haddana qabow waay.
Qabowna waay, haa, qabowna waay.
Ada qabow kuleel jeceshaa?
Dhexdhexaad. Wax badan weliba ma jecli.
Dhexdhexaadka jeceshaa.
Laakiin hadda Istanbul markaa labadeena kusoo tegayna xoogaa samar samar.
Samar samar ee kuleelaan kasoo tagay horta.
Okay, waayahay. Waaya, waxaa idinka raali gelinaynaa dadkii oo wada dhameen kow, sababtoo ah saddex gaari, laba gaari camalaa kala wadanay. So dadka.
Waa is soo gargaari weyne. Meeshaan waxaa ka maqan alaabtii oo idilaa ka maqan, waxaa ka maqan tolkii iyo qaraabadii oo idil. Hadda waa kanaa Faadnaa nagu soo biirtay. Hooyo Cali Maxamed Cadde ma ujeedin Maxamed Cadde.
Ilyas, fadhiiso.
Kabax. Buluug buluug.
Ridwaan, wareeji.
Kuwa libintii gaaro aanan loodin karay eersadanaye goormaa ladnaanaye lixdankii dhulgooyadii 26-ka Juun.
La daysaye. Goormaa ladnaanaye?
6dii saac.
Goormaa ladnaanaye?
1-da Luulyo laba midoobay.
Silic wixii la soo maray, siriqdii mar loo dhigay, gumaysigii sumaysnaa, sixirkii madooba, samir bay ku dhaaftee, Soomaaliya ha noolaato. Silic wixii la soo maray, siriqdii mar loo dhigay, gumaysigii sumaysnaa, sixirkii madooba, samir bay ku dhaaftee, Soomaaliya ha noolaato. Shisheeyuhu seexdee hasiyaad quwadeenu. Silic wixii la soo maray, siriqdii mar loo dhigay, gumaysigii sumaysnaa.
Baxbo, asalaamu calaykum doctorka dhahay.
Hay.
Heshiisaa la Sugee, sugee hooyo, sugba hooyo.
Ee, aad nin karaameysanaad.
Heshiisaa la gala, waxaa dhaha mataqaanaa? Hooyadii mar dambe cunug iyo dhali hadda uur yeeshat xataa cayl waay dheh, way cayish le dheh, bis uur yeeshat xataa cayl waay cayl.
Ilaa markaasaad aad go'aan aa ula gaarta miya?
Waa ka saxiixday anuu markaa soo baxay horaagsa, asalaamu calaykum, doctorkii aan naxay, uur yeesh cayl waay dheh, waa heshiyaad cunug kala bartay bes waa anaa u dambeeyo.
Miya waa?
Waa diiday, waa soo weynaata hadda, waa kay 26-ka Juun waaye.
Ah, maanta.
26-ka Juun waa dagaalyahanaan la joogo. Waa kay maxaa kala dhahaya? Dadka dhan waa yaqaanaan ana, dadka dhan waa yaqaanaan, waa isa yeelooyin ma aha.
Wallaahi.
Dadka dhan waa yaqaanaan hooyo. Waa kay, waa nin salaamaya, maxaa kala sheegaynaa? Warka dhan waa dhamaadaya.
Hay Fana.
Ana warka siiha, ana war dhan mara war ma ka gaarab ani. Cimraan bilaash i qabanaysaa ani. War ma ka gaar ani, ni dagaalyahana kula hadlooniyaw. Oo calanka Soomaaliya waa ku dhintaa ku dhacday. Ma fahantaade? Intaana mara jidkaana mara jidkaa iga xishoonay ani.
Waa
Ma fahantay? Meesha calan ku sira xasuustaa ani. Fahmaysaa? Nalkii darteeda loo surisaa wejigii oo aftiino.
Waa.
Way ogaayeen usoo adoort kaamirada, way ogaayeen dadka in wejiga aftiima nalka aniga yani niidii u dhiso, maadaama kaamirada ini caan imaan rabo mar dhow la dhiji nalalka dhan saa ani umaado. Fahamtaade?
Hay, caawa intee joognaa?
Caawta joognaa, meeshaa joognaa, meeshaa joognaa, barxadaa joognaa.
Ay, meeshaas waxaa waaye xeebta Joognaa, waxaan ku dabaaldegoonaa 26-ka Juun.
Adduunkaa joognaa.
Waa kanaa, waa kaa Mustafana asxaabta.
Adduunkaa joognaa, adduunka maxaa dhahaya? Adduunkaa joognaa anaga kulliya, adduunkaa joognaa. Inta kalaa joognaa lehena, meesha meel kalaa joognaa lehena ma jirta. Ani Ilaahay ani waa maxaa lahay, waa iskaraamaysanaa, maxaa samayn karaa? Karaamadii Ilaahay isiiyabo.
Asxaabta maxaa leedahay?
Asxaabta maxaa leeyahay? Wixii dhaha leeyahay, waaba nii dhaha, wixii dhahaya maxaa kala dhahaya? Warkii dhan waa dhammaadaya. Ay bas, mac salaamay, marka nuu kala wadaya.
26-ka Juun waa maanta.
26 may ma aha, 1-da Luuli waay. Way ogyihiin 26-ka Juun inuu yahay.
Asxaabta hambali u dire.
Hambali maxaa waa hambali? Dagaalyahan iiga bro, maxaa hambalina iyo soo dhahan dagaalyahan, maadaama nin waxaa waa mas-uul ah aan ahaane. Ma fahantay? Calanka dhan suri maxaa waa dadka hambali u diraan, hambali soo diraaya. Dartii inta loo imaaday. Haye, maxaa sameehaye? Haddana sii bixinaye. Islaam nuu kala wadahay.